Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan, idinkugu soo gudbin doona haddii eebba uu raalli ka ahaado, waxaa ka mid noqonaya Yaasiin Farey iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la heshiisiinayo, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo arrinkan soo dhex galay iyo xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mashruuc cusub oo lacago badan looga sameynayo macalimiinta Muqdisho ayaa hadda la hindisayaa, walaac xooganna waa laga muujinayaa. Liiska uu soo saaray Cali Guudlaawe Xuseen oo arrin sir ah laga helay iyo baqdin horleh oo hadda soo ifbaxaysa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay golaha cadaaladda ee Soomaaliyeed ka dalbanayaan in cadaaladda la waafajiyo xubnihii qurgooyay Allah u raxmadeen marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqyadii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo abalka ciidan ee lasoo warinayo. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub taasa waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe masaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim, halmaamin furo calaamada gambalka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka dhex aloolsan yahay madaxda ugu sarreysa ee dalka kadib markii shaqo joojin uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, shaqsigii ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintaasi waxaa si aada kaga soo horjeestay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sheegay in wadiiqooyin qaldan loo maray xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo taas aanu xaq u lahayn. Intaas kadib waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray wareegto lagu diidayo in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noqday ama markaas uu xilka la wareego. Waxaa taa beddelkeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA u magacaabay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, kaas oo si aada ugu dhowaa agaasimihii shaqada laga joojiyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabadaas waxa ay sii hurisay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrintan, waxaana uu ku adkaystay ra-iisul wasaare Rooble in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee sida kumeel gaarka xilkaas loogu magacaabay. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in wareegtooyin isxigxiga ay kasoo baxaan xafiisyada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr tillaabo oo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed aysan u riyaaqin ayay ku kaceen labadan mas-uul, iyaga oo midba kan kale uu soo saaraya war la duko ah. Tallaabooyinkan dhammaantood ayaa waxa ay muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waqtigan inay tahay mid kacsan oo aan salniga lahayn. Waxaa sidoo kale soo ifbaxayay in tallaabooyin kale oo uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuwa jawaab u ah laga filan karayo madaxweyne Farmaajo. Dagaalka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu gaaray heer xitaa la iskala dagaalamo warbaahinta dowladda, taas oo hadda u muuqato mid uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Iyada oo ay taas jirto ayaa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor waxa uu dhexdhexaadinayaa xubnaha ishaya, gaar ahaan Yaasiin Farey iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Sida ay warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegeen odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha uu ka dhashay taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Cabdulaahi Farey, oo habeeno ka hor uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay agaasimaha kumeel gaarka hay-adda NISA, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaabilay guddi ka socday beesha Wacaysle. Guddigan waxaa hogaaminayay boqorka beesha Wacaysle, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, waxaana ujeedada kulanka lagu sheegay in Rooble lagala hadlay tallaabooyinkii uu qaaday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Xogta ayaa tilmaamaysa in Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor uu ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday in aan xilka laga qaadin Yaasiin kuna difaaco kursiga taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo ballan qaaday in Yaasiin Farey laga reebi doono Villa Soomaaliya oo hadda uu ku xiran yahay.
Rooble waxaa loo ballan qaaday in Yaasiin Farey uusan amarka ka hor imaan doonin, uuna u hoggaansami doono awaamiirtiisa. Isagana waxaa laga codsaday inuusan xilka ka qaadin, waxaana laga raaligeliyey shaqaqadii Arbacadii ka dhacday xarunta NISA ee sababta u ahayd in Yaasiin Farey uu markaa halkaasi la tago ciidan xoogan. Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo nabadoonka jufada uu ka dhashay Yaasiin Farey oo lagu magacaabo Cali Jeesto ayaa isku khilaafay in Rooble laga dalbado in uu dhaafo Yaasiin Farey. Nabadoon Jeesto ah nabadoonka Yaasiin Farey ayaa qaba in xilka laga qaado maadaama uu qaatay go-aano qaraar oo aan ku dhisnayn maslaxad guud. Iyo sidoo kale Cali Jeesto ayaa raba in Yaasiin Farey aan laga reebin karin Farmaajo, islamarkaana uu beesha sumcadeeda dhaawici karayo. Kulankan oo muddo socda kadib ayaa la isku fahmay in haddii Yaasiin Farey uu qaado tallaabo dambe oo ka dhan ah Rooble, uu wasaaruhu qaadi karayo tallaabo kasta oo sharci ah sida xarig iyo xilka qaadis. Nabadoon Jeesta oo kulan ka qayb ahayn sida aan xogta ku helnay, balse kulamo kale oo dhex maray isaga iyo boqorka ayaa laga deeriyey in habka Yaasiin Farey loo wajahayo markaasi la isku khilaafo. Khilaafkan ayaa waxa uu sidoo kale hadda u muuqdaa mid saameynayo odayaasha dhaqanka ee beesha Waceysle, maadaama arrinku uu hadda cirka isku shareerayo. Khilaafaadkan ayaa dhammaantood waxay waxyeelo u geysanayaan deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalka xilli doorashooyin loo dareerayo. Geesta kale, waxaa walaac xoogan laga muujinayaa tallaabo uu qaaday Cali Guudlaawe Xuseen. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada dalka ayaa walaac xoogan ka muujiyay habraaca shaacinta kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo Arbacadii soo saaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweyne Guudlaawe uu hareer maro heshiiskii xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ahaa. Waa in kuraasta qoondada haweenka 30% u tartamaan musharaxiinta haweenka ah oo keliya. Kuraasta qoondada haweenka lagama wareejin karo haweenka, lama siyaasadeyn karo, lamana iibsan karo, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay dalbadeen guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay sida uu yahay u fuliyaan habraacaas oo qoondada haweenka loo gaar yeelay aan lagu xadgudbin. Guddiga waxa uu ku boorinayaa madaxweynaha Hirshabelle inuu ixtiraamo heshiiskii uu ansixiyey oo qoondada haweenka uu soo saaro, isaga oo markaasi aan dana gaara eegin, ayaa lagu yiri. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa iyada oo Hirshabelle hadda doorashooyin ay ka bilaabanayeen. Ugu dambeyn, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in marnaba aysan aqbalayn in qoondada haweenka gaar ahaan lagu bedelo kuraas ay odayaal dhaqameed doonayaan in rag laga dhigo. Si kastaba, walaacan ay muujinayaan guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada 2021 ayaa imaanaya xilli ay 7 haween oo keliya ay kasoo muuqdeen liiska musharaxiinta aqalka sare oo gaaraya ilaa iyo 34 musharax, kuwaas oo shalay maalin doraad uu shaaciyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuwa oo doorashadoodu kol dhow ay ka bilaaban doonto deegaanada maamulka Hirshabelle. Ugu dambeynna, mashruuc cusub oo lacago badan looga qaadanaya macalimiinta ayaa Muqdisho laga curinaya. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar dhaqaale looga sameynayo macalimiinta wax ka dhiga iskuulaadka gobolka Banaadir, taas oo ay cabasho ka muujiyeen bahda waxbarashada. Agaasinka waxbarashada gobolka ayaa iskuul kasta oo ku yaala Muqdisho ku amray inay soo diiwaangeliyaan macalimiinta wax ka dhiga, iyagoo lacagta diiwaangelinta oo ay ku jirto warqadda dhalashada, mid CID da iyo warqadda kaleba oo isugeyn ay ku bixayso lacag gaaraysa ilaa iyo $100. Macalimiinta Soomaalida ee ku nool Muqdisho ayaa sheegay in mushaarka ay qaataan oo aada u yar ay ka goyn lacagta, iyadoo codsaday in dib u eegis lagu sameeyo. Macluumaadka qaar ee laga rabo macalimiinta oo ay hore u haysteen ayaa laga diiday, iyadoo laga reebo kuwo cusub. Agaasimka waxbarashada gobolka ayaa lagu eedeeyay inuu lacag ka sameynayo bahda waxbarashada oo dan gaara uu ka leeyahay. Dooda ku aadan waxbarashada gobolka ayaa si aada haatan u taagan, waxayna u dhexeysaa maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwa ilaa iyo haatan isku khilaafsan. Arrintan ayaa waxay sababtay in ay isku hanjabaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waad ku mahadsantaha la socodkaaga. Fadlan nagu soo biro oo subscribe noo saar.